Si fiican indhahaaga u kala fur. Ma u jeedaa lugaha kor ka soo raaraca ee raba inuu dhulka la haleelo? Meeshan waxaa yaala hanti aad qaali u ah, noocyadii ugu dambeeyey ee telefoonno, laabtoobyo iyo qalab kale. Albaabka gudaha ugama soo galin ninkan, waxa uu ka soo galay qaybta ugu sareysa. Waa nin cusub oo beledka qasi doona. Ma la haayo hadda, gacanta laguma haayo, waa baxsaday. Goobo badan oo hanti badan oo qaali ah ay taalo ayuu ninkan mar dhow sidan oo kale yeeli doonaa haddii aysan iska ilaalin. Fariinta gudbi, aan isla fiirsanno sida uu hal bac uga buuxsanayo telefoonno qaali ah iyo hanti kale markii dukaankan oo korka ka xiran, sidoo kaleetana aanan lahayn meel laga soo galo oo habeennimo laga hoyday, uu farsamo uu keenay darteed qaybta ugu koraysa dukaanka suqaafkiisa inta soo duleeliyey ka soo dhacay, kadibna ka baxay. Nin halisa waa marka, tababaruu leeyahay. Fiirsasha muuqaalka. Toosh ayuu la soo baxay, weliba kaarbuuno weyn uu wataa. Ninkan inuu meesha isaga leeyahay camal maga taqaanaa. Nin isku kalsoon waa, ilaa inaan lasoo gelin ogyahay dukaan kor ka xiran yahay. Shaarkaa loo siibanaaba no culeysuu igu hayaa leeyahay shaatigan, funaanti isku rabo kuleel aan dareemaa. Adi maa iskale dukaankan? Oo tartiibkiis shaarku iska bixin waya. Haye, ii saar meeshan tooshkayga oo mobeelka iiga shidanna ii soo qaad, ii fiiri maxaa khaaliya oo yaala meeshan. Qaybta mobeelada la fiirin waa fiiri, waa laga socday, ishaa lagu sii dhuftay. Maxaa ku qaadanaya? Bacaan raadsada waay. Marka hadda dhinacaas wuxuu ka raadinaa bacda. Dhacdadan waxay ka dhacday Muqdisho, macmacaanka Madiina. Bacuu raadinaa marka, bacuu meeshaas ka arkay.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka.
Bacda ku yar, bac weyn sii raadinaa.
Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Weli waa xarbinaa bacda. Nimanka dhalinyarada ah ee dukaanleyda ah ee ganacsigooda hal mar la xaalufin karo iga gaarsiiya, ha dhayalsanina. Ninkan lama haayo. Dukaamadiina waardiyaal extra sameeya. Koruu kaaga xiran yahay dukaanka, laakiin suqaafka in laga soo boodi karo meesha ugu sareysa lasoo duleelina lasoo galaya. Nin ahaa imaaday, tababara leeyahay ninkan, inta soo galona ka baxa. Haddaa aaminsanta inaan kor laga dhex bixi karin, waa laga soo galay, waana laga baxa. Hadda fiiri, weli bacdii ayaa u cuntamila. Miduu soo qaatay waa u shaqeyn la'dahay, mid kaluu raadinaa, mid kaluu raadinaa, waa wadiyaa xarbin waa ninkan inta bartiisa ah. Kana muuqaalka aaduu u dheer yahay. Waxaan geenaynaa qaybta waa kana. Marka asagoo ku ridanayo si fiican u fiiri, bacdii ku buuxsanaa, telefoon u qaadan waya Maxamed ina. Halis waa ninkan, khatar weliba. Qaybta markuu ka dhamaado dhinaca shishe ayuu haddana aadayaa. Sidaa ujeedid waxbuu ka fiirinaa micno leh oo micni lacag ah, qiimo leh, micni wax walba iska raba inuu iska qaato. Wuxuu qaatay dukaankan keliya kala baxay 300 oo mobile. Sidoo kaleeto waxa uu qaatay saacadaha Alxarameynka loo yaqaano, telefoono nuucooda uu ka mid yahay Samsung iyo kuwo kale oo badan ayuu daldashay. Welina waa sii baahan yahay. Dukaamo kale oo magaalada ku yaala ayuu wacdaro u dhigi doonaa ninkan. Ninkan tuugadii hore wuxuu uga duwan yahay hanaanka uu xariiftamaayo oo aad xirfad u leh. Meel kasta waa u cabiran tahay, bacdiisuu aruursanaa. Meel aadan fili karin inuu qof ka soo gali karo kana bixi karo ayuu kasoo galaya dukaanka. Dhismaha markuu sidan u samaysan yahay kor dabcan wuxuu leeyahay dhismihiisi meeluu ku dhammaaday dukaanka. Meeshaasuu meel yar kasoo duleelsana. Markuu kasoo duleeliyo tartiibkiis waa soo galaa, isla meeshii uu kasoo galo kasoo boodaa, kadibna haddana kasii boodaa. Micnihi nin waxaa waaye fahamsan, isqaadistiisa xitaa ay sahlan tahay. Aalamiita muu qabaa, fuul aalamiita muu qabaa, ma aqaan. Meeshan keliya wuxuu waqti ku qaatay in ka badan 40 daqiiq waa ka shaqaysanaya.
Wax uu u reebo mala, si kasta oo u daldalo karo u daldashay. Muuqaalka sidaa u jeedi. Markaan day waa kala dhigdhigoya, xitaa bacda mobeelka afku ku haystaa, dhididku iska tiraa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Isaga maale dukaanka. Yaab waa wallah. Kan waan ka qayliyaane, kan tuug ma dhihi karin. Ninkan ayaa shaqadan weyn qabsaday. Soomaaliyey, nin waa qabtiin, hala taxadaro. Muuqaalka qaybta u dambeysa waa idinkaga dhexbaxaa si aad u daawataan.